Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay fariintaasi xilli dabaaldega 1da Luulyo ay ka socoto gudaha Soomaaliya? Barnaamij xasaasiya iyo warbixin xasaasiya oo ku saabsan war ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan qaybta hore barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo magacaabay xilal dhowr ah kadib markii uu ku dhawaaqay maamulka cusub ee Hiiraan State iyo welibana gobol kale oo uu soo kordhiyey oo lagu magacaabo Shabeellada Sare. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xilalka uu magacaabay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe oo si weyn ay isku hayaan Cali Jeesto ayaa isaguna ka hadlay xiisadda kala dhaxaysa gobolka Hiiraan iyo Cali Jeesto, waxauna sheegay inaysan Hirshabeelle ahayn xisbi laga baxo. Haddaba xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanhaysaan, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeeda soo saaray kaga hadlay xuska munaasabadda maalinta qaran ee 1da Luulyo oo maanta ku beegan. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay hambalyada uu ku aadan munaasabadda 63 guurada ka soo wareegtay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynhayaa munaasabadda 63 guurada ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureed ee dalka ay xorriyadda qaateen, islamarkaasna labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalkeenna ay midoobeen, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maanta ay ku suntan tahay maalinta gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay 1da Luulyo. Waxaa kale oo uu xusay in maanta oo kale ay aada muhiim u tahay in la muujiyo wadaniyadda iyo sidoo kale daljacaylka. Toddobaadka xorriyadda dalkeenna waa mid ku suntan una taagan gobonnimada, midnimada iyo jiritaanka ummadnimada. Waxaan xuska iyo weyneynta maalmahan xorriyadda ay dib inoo xusuusinaysaa wadaniyaddii Soomaali jacaylka iyo sidoo kale sooyaalka halgamayaashii iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee dhallinyaradii xorriyadda dalkeenna keentay, ayuu mar kale ku yidhi bayaanka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii waxa uu fariin culus u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in mar walba la ilaaliyo taariikhda, islamarkaasna xasuusta una la xasuusto loona duceeyo dhammaan halyeyadii naftooda u huray xornimada dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay mar walba xusuustaan una duceeyaan halyeyadii naftooda u huray sidii ay dalkeenna iyo dadkeenna uga kor qaadi lahaayeen heryadii gumaysiga, waana inaynu sooyaalka ka baranno cashar aynu ku dabaqno nolosheenna maanta innaga oo xoojinayna daljacaylka midnimada dhexdeenna ah, ayuu hambalyadaasi ugu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, sanadkan Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu xusayay 1da Luulyo ee 63 guuradii, balse laakiin nasiib darro xalfadii lagu dabaaldegayay ee Villa Soomaaliya ka dhacaysay ayaa wasiiro ka tirsan wasiirada dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiir Khadiija lagaga xaday taleefankeedii, iyadoo arrintaasi ay fadeexad weyn ay ku noqotay dowladnimadii Soomaaliya in madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya meesha ay fadhida ay Khadiija Diiriya taleefankayga yaa xaday ay leedahay, oo wax la yaab leh oo ceeb ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Si weyn ayaana looga falceliyey, waxayna isweydiiyeen haddii Villa Soomaaliya gudaheeda iyo wasiirada dhexdoodii taleefanadoodii ay ka dhex raadinhayaan, maxaad u malaynaysaa dhaqaalaha iyo malaayiinta kale iyo mansabkii ummadda Soomaaliyeed ee loo dhiibay sida aysan u badbaadinaynin kooxdaasi. Haatanna dhankaasiyo Beledweyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeste Cismaan oo dhowaan sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka looga dhawaaqay Hiiraan ee Hiiraan State ayaa magacaabay xilalka xubnaha uu sheegay inay maamulkiisa ay ka mid noqonayaan. Gudoomiye Cali Jeesto ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State oo loo magacaabay Suleymaan Geedi Ibraahin, waxaana sidoo kale Uu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, halka uu taliyaha saadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Xasan Afrax Yare. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan ayaa wareegto kale uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka cusub oo loogu yeedho Shabeellada Sare. Cali Jeesto ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow Jaabuuri, halka uu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sarena u magacaabay Cabduladiif Faarax Aadan. Ugu dambeyntii, Cali Jeesto ayaa afhayeenka madaxtooyada u magacaabay Maxamuud Maxamed Saxane Odowa. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale Cali Jeesto uu Khamiistii magaalada Beledweyn ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee maamulka Hiiraan State uu yeelanhayo. Cali Jeesto ayaa wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisan doonaan madaxtooyadaasi oo ayna ka ahayn isku sawir iyo in ay meel bannaan ah dhagaxya la dhigo. Haddaba xiisadan ayaa weli taagan, cirkana isku sii shareeraysa. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda xuska 1da Luuliya. Waxa uu soo hadal qaaday Hirshabeelle inaysan ahayn xisbi laga baxayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhalatay xilka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ayaa si adag uga hadlay tallaabada uu qaaday Jeesto ee uu ku dhawaaqista maamulka Hiiraan State. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabeelle aysan noqon karin maamul goboleed kale, islamarkaasna aysan ahayn xisbi laga bixi karo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaan xaqiijinaya, ayuu yidhi, Hirshabeelle inaysan dowlad goboleed kale noqonaynin, sidoo kale ma ahan, ayuu yidhi, Hirshabeelle xisbi laga baxayo, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa kale uu sii raaciyay hadalkiisa in loo baahan yahay in mas'uuliyaddu ay tahay inta xafiiska la jooga, haddii xilka laga qaadana la soo dhoweeyo midka cusub, sida uu hadalkiisa u dhigay. U dhalashada Hirshabeelle ahaanshaheedu ma ahan wax dhammaanaysa, laakiin qof kasta oo mas'uuliyadda uu hayaay waa mid maalmo koobana, waa uuna ka tagaya xafiiska, ayuu sidoo kale ku yidhi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii looga gudbi lahaa in guddoomiyaasha maamulka degmooyinka lagu soo magacaabo digreeto, islamarkaasna qorshahoodu uu yahay in bulshadu ay soo doorato hoggaankooda. Guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle dadka ayaa soo dooran doona, digreetada madaxweynahana waa laga gudbi doonaa, ayuu ku dooday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn laga gaadhay howlgallada ka socda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa haddaba xusid mudan oo isweydiin mudan guulaha uu sheegaya ee laga gaadhay gobolka Hiiraan iyo xataa Shabeellada Dhexe, ninkii hogaaminhayay ee guulaha soo hayay inuu yahay ninka waa xilka waan ka qaaday uu yidhi ee Cali Jeesto. Haddaba wixii ka soo biira xiisadaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro, ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.